Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame. Waxaana xadhiggaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ku tilmaamay mid sharci darraa. Afhayeenka ayaan caddaynin sababta xadhiggaasi keentay, balse wuxuu sheegay in loo diiday mar ay isku dayeen inay ku booqdaan halka uu ku xidhan yahay.
Saa sheegta waa dhab. Waxun baan ummadda Somaliland u xaqiijinaa guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee daafaha dunida iyo dalkaba kala jooga, in guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, mudane Maxamed Sadiiq Dhame Cabdilaahi, ciidamada biliiska Somaliland ay duhurkii qadadii gurigiisa ugu yimaadeen ciidamo tiro badan. Muddaanu raadinaynay, markii dambe saldhigyada magaalada o dhan waan ka raadinay, aakhirkiinu saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ku jiro ayaanu ogaanay. Sababta biliisku weli may sheegin, saxaafaddana umay sheegin, annagana noomay sheegin. Xitaa waxaa naloo diiday inaanu galno oonu aragno oo bal isagii aanu booqanno. Marka dee sabab loo xidhay iyagaa xidhay ma garan karayno, noomanayna sheegin. Marka waxun baan kuu xaqiijinaya inuu xadhigaasi jiro oo mas-uulka xisbiga ka tirsan uu xidhay yahay. Waad mahadsanta.
Markaa ma jiraan wax waaran oo ay ku xidheen?
Qofku xeerfoodhin baa dhigayaa qofku hadduu mas-uul xisbi yahay inuu xasaanad leeyahay, hay'ad legal personality leh oo hay'ad qarana oo xisbi qarana buu ka tirsan yahay. Marka dee haddii wax dembiya lagu hayo oonu markaa dembi faraha uu kula jira aanu hayn oo dee ay qasab tahay waaran laan qofka in la qabto oo eedi ay jirto, eedii waxay u muuqanaysaa dee in wixii loo haysto loo soo gudbiyo xisbiga, kadibna xisbiguna dee uu ka jawaabo. Taasina may dhicin, naloomana soo sheegin. De markaa wax lagu haysta weli ma caddee, biliiskun baa la weydiin doonaa, laakiin inuu xidhan yahan baan kuu xaqiijinaya.
Ma jirtaa inuu ka hadlay arrinta la xidhiidha xukunka lagu soo rogay gobollada kale, maqaaluhu soo dhigay Facebookiisa?
De shalay way jirtay in maxaa haytay qoraal uu qoray bejkiisa uu soo dhigay, laakiin de iyagu may sheegin eedda ay ku haystaan iyo waxa lagu xidhay. Iyaga inaad weydiisaan baa habboon, laakiin inuu xidhan yahan baan anigu kuu xaqiijin karaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.